Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ku soo dhoweeyey maamulka degmada Jalalaqsi iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Cali Caraale ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo madaxda maamulka degmada Jalalaqsi, waxaana uu kula qaatay xarunta ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka degmada Jalalaqsi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu gaaray degmada Jalalaqsi xiisad u dhexaysa AMISOM iyo maamulka degmada Jalalaqsi oo dhowaanba ka dhacday degmadaasi. Isxog waraysi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Mudane guddoomiye, soo dhowow degmadaadi Jalalaqsi, ku soo dhowow ayadoo amniga ku soo dhowow, dhammaystir rabta ku soo dhowow. Runtii waxaan leeyahay gabartooro kaa horreeyey ee degmadan ka soo degay ma jiro. Waxaan leenahay anoo afka heer Jalalaqsi ku hadlaaya, jiroo joog kii Jalalaqsi yimiday imaashadiisana aan ku nacfina Allah kaa dhigo. Intaa markii aan ka gudbo, dadkaad arkayso halkaan joogaa waa jabhad, waa dadka habeenkii ciidanka la roondaynaayo, waa dadka sidaa noo daba taagan. Waxaan aad uga cudur daaranaynaa shalay haddeer cambahaanu sidaan ma ahayn, laakiin maanta waxaana galay raxmad Ilaahay. Ee shalay markii 9 saac la gaaray ilaa xalay halkaan ka dayeysa, alxamdulilah. Wakhtigoo gaaban waxaan leeyahay mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmada Jalalaqsi, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Xaaladeennana si guud iyo si gaarna si markaad runtii aad meel salka dhigataan uga hadli doonnaa. Odayaashu way kuu diyaarsan yihiin, way kuu imaanayaan biidnillahi alkariim.
Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad degmadaadii. Kolley dhallinyartu waa lafdhabarta bulshada. Waxaa la sheegaa dhallinyaradu inay tahay 70% ummad walba meel joogto. Dhallinyaradu waa kuwa u baahan waxbarashada iyo horumarka, shaqada iyo maaragtaahay wax walba u baahan. Marka dhallinyaro ahaan waxaa meesha taagan waa dhallinyaro, waxayna rabaan maaragtahay horumar iyo barwaaqo, shaqo iyo waxbarasho intaba waa rabaan. Maxaan kuu sheegaa, xigmad waxaa jirta fil weyn ee Carabtu ay ku maamaahdo. Carabtu waxay tidhahdaa: "Idaa aradta an tacrifa mustaqbal umma fandur maadaa yafcalu shabaabuhaa." Haddii aad doonaysid qaryad ama ummad meel degan inaad ogaatay horumarkooda, waxaa u dhaba gashaa dhallinyaradooda waxay ku howlan yihiin. Haata waxa taagan waa dhallinyaradii degmada oo soo dhoweyntaada iyo maaragtaahay ilaa saaka ilaa xalay ku howlaneed. Waxaan ku leenahay soo dhowow, waxaana kuu rajaynaynaa guul iyo horumar wanaagsan.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay imaatinka uu yimaadya degmada Jalalaqsi, isagoona sheegay in reer Jalalaqsi ay yihiin dad jecel dowladnimada oona soo afjaray madmadowgii soo kala dhex galay maamulka iyo ciidamada AMISOM.
Arrimihii aan maanta halkan u nimid, khilaafkii yaraa ee ka dhex dhacay booliiska iyo ciidanka Hiil Walaal ee taliskan halkan, inaan soo gebagabeynay oo aan soo afjarnay oo maanta aan ka gaaranay heshiis wanaagsan. Kadib markaan la kulannay qaybihii kala duwanaa, ururada bulshada, haweenka, odayaasha dhaqanka, ciidamada militariga, Hiil Walaal, maxaan ku idhaahdaa, iyo maamulka degmadaba, dhammaanteen waxaan ka wada gaarnay xal wanaagsan oo aan ku wada qanacsannahay. Waxaana rajayn doonaa sida ugu dhaqsaha badan inuu fuli doono. Marka maanta waxaan noqonaynaa annagoo faraxsan oo mishinkii aanu nimid ku guulaysanay ayaan halkan ka wada noqon doonaa. Marka arrintaasna waa go'aankaasaan ka wada qaadanay jirto indheheenaan kusoo aragnay runtii, laakiin baahi u baahan waaye amniga in la sugo. Haddii amniga la sugo, waddooyinka la furo, wax badan ayaa isbedeli lahaa. Marka baahidaasi waa baahi runtii badan oo dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca socialka, dhinaca shaqa la'aanta, dhinac kasta, dhinaca waddooyinka, dhinaca isu socodka. Runtii dadka waxaa ka muuqday baahi fara badana ka muuqatay. Magaaladana muddo fara badan ayay go'doon ahayd. Marka waxyaabahaasoo dhan marka laysku keeno, marka waxay keentay dib u dhac ku yimaada degmadii. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow waddooyinkana inay furmi doonaan, amnigana in la sugi doono, waddooyinkana ay noo furmi doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysay ee gudoomiye Caraale oo booqdo degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan tan iyo markii loo magacaabay xilka gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.